Aniga iyada noqotay. Haddaan koronse $100,000 qaado, adiguna $100,000 qaado, isku soo noqdo, anaa kule wallahi stop, no. Ma rabo gabadh, wala gabadh baa raba inaan guursado, wala gabadh baa ku fekeraya. Xitaa gabadhna u imaadana xitaa waa nacay. Oo habeen imaan qolkaysoo fulaan, nooc kasta ay soo fulaan, way la hadlaan, Yuruba ku geenno, lacagay soo diraan, waa caynkan, way soo dhaweeyaan. Wallaahi nafsadii ma doonayso. Nafsad waxay rabtaa nin adag wax haysta inuu noqdo. Anuu waxa jeclaanaya, anaas jeclaanaya, lacagteedaa jeclaanaya. Berri waxa raba halkaan aan soo fuulo oo cadowgayga jebiyo oo arkaan ninkaasi wuu fiicnaa, laakiin adduunyadu waa isbedeshaa. Qof lacag haysta lacagtu way usii badanaysa, laakiin weligii allihii caafimaad ma qabayo, lanna Allah Ilaahay wuxuu kuu siiyey adiga iyo qeyrkaaga lacagta haysta. Sida u egti waa ibtilaa, sida u egti qofka kaa hooseeya.
Waaya.
Laakiin maanta
Hadalka soo koob.
Hadalka waxa ku soo koobaya, anigu waa socdaa, waa tegaya.
Okay, Maxamed, horta meel kuu sheegaa. Aniga waxaan ku siiyo iyo qof kaloo Soomaali wuxuu ku siiyo midna qof abaal ah uga hayso ama abaal kaaga raba ma jirto. Haddii waxaan ku siinayno abaalaan lagaaga rabin, ajaraan lagaaga rabin, ixsaanaan lagaaga rabin. Haddii waxaan ku siinaya aniga oo se kaa siinaya, sababtoo ah ninkuu yaqaananahay qof ama abaal leh ama damiir lamaayid. Kow, inaan abaal lahayn caddaynteeda ku haya. Dhegeyso, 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 oy oy oy, dhegeyso. Saad noo sheegtay adiga afkaaga, Khadiijo adoo meel gidaara seexatay kaasoo kaxaysa, adoon xoola ka bixin ayaad guriga hooyadeed kula nooleed, adigoo hal funaanadii hal koofi qabto aas barannay. Sida ilmo aan dhalay ayaan kuu soo libisay, inta lacag ku sii jibkaa siiyey.
Ma diidin.
Dhegayso, dhegayso. Woy woy woy, dhegayso, dhegayso niyo. Intaasoo jeeraa lagu xidhaa, inta kaa daba nimidaan kaa soo dayna xabsi Xamar, adiga xaaskaagu. Okay, lacagaa inta kuu aruurshay aan ku idhi ama ganacsi ku samaysta ama ku dhoof, ood ku soo dhoofto. Okay.
Lacagtee, lacagtee, lacagtee?
Lacagtaan kuu aruuriyay aawo TikTok adiga Qadijadii aruuriyay habeenkii.
Ha ha ha, fare markii ugu horreysay 5000, ha, 5000 markii ugu horreysay.
Okay, dhegayso, dhegayso saaxiib, dhegayso. Okay, markaad tagtay Etoobiya adoo lacag kale helaayo ayaan kugu dhaqaaliyey. Okay, ilaamaa aad itiraaho ninka gurigan deganaa iska lahay waa kaasaa ee lacagta akoonka soo shub intaad videoga soo durto ya aan kula gaaray, adiga oona qof kale Soomaali la hadlay, adoo god hoostii ku jiro Etoobiya ku xiran oo ile lacag baa la ii haystaa, nin baa $800 ii haystay, aan ilaa looyarkii, ilaa kii saldhigga booliiska haystay, ilaa naagtii maxkamadda haysatay aan la xaajooday oon qof kasta gooni lacag lagu siiyey ya oo two times lacag lagaga qaaday. Mar lacagta lagugu haysta kiiskeeda lacag lagaga qaaday, mar inaad bilaa sharci tahay lacag lagaga qaaday, laba maalmood isku xigto ya oon kuu soo jeeday oo sidan anoo habeenkii o dhan shaqaynaayo, subaxdiina dartaa u soo jeeday ilaa aad maxkamadda ka soo laabato ya. Markaas anoo saa kula shaqaynayo waxaa igu tiri waa ogta, ilaa aad iga sheegta been oo tiri saddex emailow ii sameeyey, ilaa igu tiri wax kasta aad ii caysa, si kasta ii caysa. So nobody intaa kadib adigu abaalkaas sugay male, kulama saqajaamin, Itoobiyana kugu xirin, Khadiijana kaaga hiilin, Garawaana lacag ku bixin dhibaatayntaada, waana kula googoosan. Haddana waana rabin kala gogoosiga, sababta wax aan ku fiirsi wax iga soo wax kugu dhex jiraan ba jirinba. Qofkuu roon Khadiijana ma rabtid, anna ima rabtid, qof kaloo ehel iyo qaraabana ma rabtid, tii ilmaha kuu dhashana ma rabtid, dadka dhan walaashaa seenimina ma rabtid, colaala tahay, saaxiibkaa Cabdallana ma rabtid, colaala tahay. Ma fahamtay? Qof kasta oo ku wax kustaray colaala tahay. Waxaa ugu abaalgudday wasaq iyo caay iyo dhiiqo ya. Hadda right now aan ka wada hadalno, haddaa rabto inaad Qadar aado sida lagu process garan lahaa, abaal aan kaaga hayo iyo wax wujoon kaaga hayo iyo qof un bini aadanoo nool unbaan ku caawinaya mooye, wax aniga as leeyahay waxbuu ku yahay iyo waxbuu noqonaa iyo wuu shaqaysan doonaa iyo waxaas anima aaminsanin. Aan ka wada hadalno right now, lacagta kaaga baxaysa fiisa aan kaa shubo, Tiigta ku dhoofinidna aan kaa shubo. Hadduu baasboor aad haysanna aan kuu sameeyo. Intaa laga wada hadlo, wax kale iska ilow. Qof kale wax u qabanaysa ma jirto, inaan naftaada xutiraysana ma aaminsani.
Horta ninkan caawimaad buu u baahan yahay, horena wuu ugu baahnaa oo dee waa loo soo caawiyey, ama Daahir ha soo caawiyo ama dad kale ha soo caawiyaan, Cabditaajir iyo Guriceel iyo ciddii dhallinyarada ha soo caawiyaan. Haddana caawimaadiisa mayna dhammaanin. Way fiican tahay in lagu hubsado walaalkay wuxuu sheegaya ama uu leeyahay waan ku baxayaa inay run yihiin.
Iska dhaaf Hoos dhigo.
Inay run yihiin oo dad mas-uulka ah ay bixiyaan oo ticketka u gooyaan hawshan oo dhan. At the same time, si uusan dee barihii bulshada haddana isagoo baahidii hayso ayna uusan usoo fadhiisanin. Tan kalena waa la samayn karaa, waa la aamini karaa, de waa lagu sii dayn karaa. De ninka weyne isagoo awal horeba iswaday weeye. Qofka bixinaya lacagta xaq buu leeyahay inuu yidhaahdo ninkani yaa ka mas-uul ah. Haddii uu bartii de ka sii miiso halkii uu fadhiyo weli xaq buu leeyahay, sida uu Daahir u sheegayo. Ta kalena waa in waxaan aaminsanahay aniga inuu hadda enough isugu timaadeen ama de ha lagu hubsado xoolaha la siinayo walaalkeen si uu ugu baxo ama ha lagu aamino. Laakiin no matter what, waxaa muhiim ku yahay inuu u baahan yahay in la caawiyo oo laga dira meesha. Waan salaamaya.
Aniga eeg hotel fadhi, eeg imka xaaladda ku jiro hotelkaa fadhiya, waxbaa cunaa saddexda waqti amba labada waqti. Anigoo xitaa lacagta haysta marmar hal waqti baa xitaa cuna. Dharka lii kaawday waa meedha, meel ma tago. Waayo boqolaal telefoon hanjabaad, boqolaal telefoon wax. Magaaladuna waa amni. Dibadda marka maro waa la ixtiraama, waa la salaama, sawir baa laga qaata. Dad lama sheekaysto, dumar lama sheekaysto, cid kuma fekero. Haye, ma hotel ma fadhin, maalkan ma may qaadanay.
Maya, ii kaadi.
Masaasuma
Maxamedow, aan kelmad dhahay, ii kaadi brother, kelmad baan dhahay. Ni horta xeer baan wada galnay, boolna waa la tuuray, asxaabtana waa la hadalnay. Daahir Calasow, haddaad ninka 2500 niw siinaysa si marka horena waa run, ninkaa waad caawisay, beenta Ilaahay baa caayay, baraha bulshadana adaaba keenayba. De haddana inaad dhammaystirtid wax ceeb iyo sharaf xumo kuguma ahan, asxaabtaaduna kuguma xanaaqayso. Anu waxaan dhihi lahaa ninkaa 2500 hala siiyo without shuruud, asaguna ha ogaado intii hadda caawin jirtay yaa qolkan wada saaran, qof dambe oo Soomaali ah inuusan caawin doonin. 2500 tigidhadiisa iyo fiisihiisa ha ku dhammaysto, hadda baasboorkiisa wuu haystaa. Intaasaan soo jeedin lahaa anugu, aanan dhihi lahaa yaana lagu cinqaabin, yaa wax dambe oo maarata hadaloo badan aan lasii dhedhehin. Sababtoo ah wuu u baahan yahay, waana dhibaataysay, wejigiisa ka muuqataa. Waxba ajensiyaal iyo ninkan xoogaa buufis waxaa haya balaayaa ku dilaysa ama ku xiraysa ah. Marka qofku walaalkaaya haddaad wax ku taraysid in laga naxiyo waa laga qurux badan yahay. Marka ninka hadda hawshiisa gabagabay, lacagtiisa si 2500 boolka waa kaaga guuleysanay. Hana ku ambabaxo Maxamedow, lacagta adigana ha iska lumin ee dantaada iyo noloshaada ku gaar.
Yusuf, waxaan wacayaa.
Abti ku
Maya, maya, maasha Allah, maya, waxaan dhihi lahaa Abtigay Daahir
Intaa wey adeer. Ayaa lagu ciqaabin.
Abtigay Daahir Calasow, waxaan dhihi lahaa maasha Allah, Ilaahay xaggiisa wax ka helaysaa. Ninkaan shalay adaa ummadda kugu barteen.
Horta Garow ma joogtaa adiga, Maxamed?
Aniga laftayga Adaan kugu barannay.
Garow ma joogtaa?
Ha, gara waa jooga.
Hadda qofaan kugu xiraa oo kuu samaynaayo tigid, kuu jaraayo, baasboor kuu samaynaayo, fiisahana kuu dalbaayo. Dadkan kale warkooda iska dhaaf, waa kana had telefonkaa dhacay waay.
Sax.
Ha.
Adiga Daahirow, waxaa samaysaa Daar Calasow, ninkan sidaa u caawi kartid u caawi sida adiga saxda ah.
Maya, maasha Allah.
Waxaa waa Ilaahayna
Khayr Allah siiyo Daahir Calasowna, khayr Allah siiyo.
Khayrna Allah kaa siiya adigana Maxamedow.
Telefoonka iga qaba, soo wac, arrinaan kuu dira, shaqan kuu diraya, soo wac.
Walaakaa iska saamax, asigana la ku xiran.
Saamaxaad iyo waxba yaalaan, waxaas wax weyn maaha.
Taa marka ninku xaguu diraya markaa?
Qadar dee.
Qadar.
Qatar buu diraya.
Ha.
Marka nin baa u tegaya miya?
Asaa ku imaanaya, hotel ku imaanaya.
May, adeer, anu ma raba abti inuu yimaado, iga daa.
Ya.
May abti, ma iga daa.
Maxaa dhaca? Waa gabar waay, nin maa xataa.
May abti, iga daa, xitaa gabadh ma rabo, qof imanaya.
Naskafay la naskafay la dhahaa, gabar samafalaa waay oo shaqooyinka noo qabata dadka waxaa noo caawiya.
May abti, may abti, may, anigu amnigayga ha.
Hee, gabadha cuntada samsamaysaa.
Haa.
Dee gabadhaas, Maxamedow, waxba ma qabto, waa gabar maskiin oo ganacsadaa wey. Maxamed Shamharuush baraada, gabadhaa waxba ma qabto.
Naskafay la dhahaa, gabadhina waa maskiin waaye oo reer garow iska ah.
Gabar yaroo maskiina weeye oo anaa boqolkayga ku caawiyeyba dhowr jeer.
May abti, maya, may.
Niyo adigu maa lacagtiisa siisin iyo wax gobonimada laga raacay.
Ninkan wixiisa gacanta
Sheekadu lacag ma aha.
Heh.
Ciddii imanaysa ma aamini karo, may, ma aamini karo.
Oo ma dhiig musul maa gashay? Maxay taa? Maxaa kaa qaldan? Yaa kaalays?
Maya, muxuu ahaa Daahir, aniga cesheetii reer Garawo.
Hoteelka waa la yaqaan lagu baahan yahay taliska inta la wacaa dhihi karaa la soo qabta ninka artaas waxuun maahe. Qof Garowa joogto qof aan heli karin ma jirtee. Dadka dhaway ku yaqaanaa, ciyaalka dhow ku yaqaanaane. Ha iska dhigin Jim Kun un, ha iska dhigine niyow danaha dhamaysto yaa ilaa yaqaan qofku muxuu ah.
Maya, kuu sheego Daahir, ceshe dhaweyto. marka
Jidka martaa maalin walba kuwii walaashay dhashay oo taaganoo ku yaqaane, qof bini aadamku tamale ama ku daba joogtee.
Maya, Maya, kuu sheego.
Suuraha naga dhaafta, ma dhoofaysaa?
Hay, ceshe dhaweyto adigu marka lahayd reer Garawo.
May, horta Horta Daahir baa hal su'aala weydiinaa. Daahir, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, ninkan ma waxaad ka shakisantahay haddaad 2500 siiso inuu mar labaad soo laabanayo?
War ninkaana kaaga warramayaa, dabeecadsan kaaga warramaya ninkaan.
Haye.
Ninkaan dabeecadsan kaaga warramaya. Ninkaan waa ninka inta lacag siiya habeen asoo xabsi ka soo daayey, lacagta inta naago oo hotel ku casuumay oo yuu yidhi hala baashaalo, hal dhiqlee. Markaasuu wuxuu yidhi wax may heli kartaa intii kusoo laabay ninka.
Kaale kuu sheego.
Ninka nin lacag haynay ma horta dabeecadsan ku barayaa.
Maya. Akuu sheego, qofka anuu casuumay yaheed gabadhayda aheed iyo inantii la deganeed ba aheed.
Waa faxal.
Iyo inanta maxaa ku casuumay? $60 mise $50 mise $70? Gabadh bay la deganeed.
Waa lacag $70 lacag weeye.
Ha, gabadh bay la Gabadh bay la deganeed.
lacag yar lacag weyn waa isku mid.
Marka waa ceeb.
Adoo xabsi ka soo baxda ma $70 markiiba gubi habeennimo one night.
Akuu sheego, marka waa ceeb. Yacni inan bay dul fadhida, ana xabsi waa hayay, riyaal ma haysan, shilin ma haysan, inantaasaad biilinaysay, cunto siinaysay, wax siinaysay. Soo kaxay baa ku inanta keliya haymane kaale. Ana barta ayaga inanta la joogtay nooca iyo qaabka iyo maxaa ula joogtay, maxaa iyadoo u dooratay. Marka inantii bay soo kaxaysay.
May, hadda maxaa horta xaal may u kahay, maxaan ku gabagabaynaa?
Marka
Rag waa kii tashaday, ninkan waa dhiban yahay, waa aragtay.
Niyow.
Hadda maxaan ku gabagabaynaa?
Dhegeyso.
Haduu leeyahay asigu waa baqayaa hawl baa.
Fiiri, horta kelimadaas baqitaanka saska waxaan rabaa inaan tusiyo inuu ninkaan baqaya rabaa inaan tusiyo.
Maya, anigu Daahir mid baa kuu sheegaya, amba isii amba isiin. Cabditaajir wax weyn buu ii sameeyey, adna wax waa ii samaysay, laakiin maalinta ku tiri gabadhaa shandada qaad, tan qaad ee hadalka ay ku adkaysay, iyadu laftigeedu way isku keen dhufatay, way isku keen dhufatay oo hadafka doonaysa way gaadhay. Laakiin ka hor adiga hadalkaadii dhammaatay sheekadii wixii abaaloo dhan waa burburiyey.
Markaa gabadha isku dhacdeen kadib ma ahayd markaa xabsi kaa soo saaray?
Maya, hadlo, xabsi somaa gelin. Xabsi kadib marka
Markaa isku dhacdeen kadib soomaya, markaa aniga aan lacagta kirada kaa bixinayo oo meeshaada xabsiga aan kaa soo saarayay ee.
Maya, kiradu waxayd ka hor beed, ka hor xabsi baheed.
War Maya, subaxdii markii adiga adhaysa waa la raadsanaa oo maamada ay soo duubaysa filim ku shidaa oo adhahaysay waa tanaa maamadii ninkan teleefonkooda waa kana.
Mar baheed. Ha, tii guriga, tii guriga, tii guriga, yes, tii guriga.
Markaas Markaas iskuma dhacsanin Khadiijo.
Ha. Ha, waa isku dhacsaneen oo waxay joogtay guriga, laakiin ka hor
Markaa xabsiga kaa soo saara Khadiijo ma dhahaysa been buu sheegaya, ma xirra.
Haya, ka hor maxaa dhacay? Gabadha Daahiro adaa kuri saa samee, adaa kuri saa samee.
Ciyaar suuqaa tahay, gabar iyaa gabar kugu aaminay.
Maya, kuu sheego, maantana waa ogyay, one second baa kusoo celinaysaa, laakiin anigii baa taagan. Ani ma raba, maya. Anu gabadh kale ma raba, maya. Anu ma inaa baashaala raba, maya. Lacagta Cabditaajir maxay soo gelisay? Kolba in bay soo gelisay. Hotel kastaa laga ka eriyey. $27 baa ku degay, waa la eriyey. 35 baa ku degay, waa la eriyey. TikTok baa la diidaya.
Ummadduna waxay u baahan tahay drama, waxbay u baahan tahay. Meel kasta waa galay ha boqolaal telefoon maalinta tir reer Garawow lacag basaan ii siin, waan ii haya, waan ii haya. Boqolaal telefoon bay soo garaacay, xitaa dadba intay yimaadeen meeshii joogay dabadda usoo baxay, waxa gashanaya, waxa caynkan gawaadhiba xitaa diyaaraya, waxaasoo dhan mali sameeyey. Haye, maanta haddaba anuu family ma haysto, cid ma haysto, tan ma haysto. Maanta anigu waxa iga damiina Cabditaajir. Maanta anuu haddaa ciyaaro been sheego, anuu meel melihid Soomaali weyn kusoo dhex galo, waa anuu Carab TikTok ma galo. Soomaali weynna dee waxaa yidhi bukitaan badan iyo baahi badan waa laisku nacaa.
Wuu baqayaa, waa arkaysaaye.
Aniga Aniga hawshayda
Canoy. 2500 si hadduu bixin waayo ma iikaada waxbaan ballan qaadaya 1900 hortoodan baan ka
Horta ninkaan haddii xitaa lacag la siinayo, lacag asaga gacanta laga saarayo oo saas u weyn ma jirte.
iyo
Baasaboor soo sameeyo hoo intaan hoo tikidka soo goy, saas loo yidhaa. Mana hal mar haddii la siiyo, anaa ku dhahay ninkaan waa ninkaan waxaan ku dhaha waa fataal hadduu lacag helo.
Okay, marka waay hal baan dhahaya. Iikaad, iikaad, war iikaad. No, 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 maya, maya, hal arrin aan kala hadlaya, iikaad waraa dhegeyso.
Lacagtaada, Daahir, Daahir, ha igu bahdil lacagtaada, ha igu bahdil, ha igu bahdil. No, no, ma kaa yeelayo, waa se ixtiraamsanay, ma kaa yeelayo. No, wallahi walaal, walaal qaali, no, hay bahdilin. You can help me, jazaak Allah khair. Anuu toos baa u socdaa.
Nescafe ugu dhiibay inantu waa inan fiican, dadku way tabarucaadaan, gabadhaa loogu dhiibay anigoo maanta maalintaad bilowday, Daahir.
Shalay dhegeyso Abtaajirow, shalay hooyo iyo aabe weyn waayeel ah Naskafey aan ugu dhiibay lacagta guriga loogu dhisaayey iyo lacagta booska, way soo nidaamisay. Dukumentiga Naskafey waa kan, waa ii soo dirtay. Gabadha Aamina waaye oo Ciisada Jabuuti, laakiin oo Galowga ku kortay, qof maskiina waaye, dadka masaakiinta ay caawisaa.
Daahiro, waxaad samaysaa Nescafe u dir.
Horta maya. Maya, Nuskafe aniga waa aaminsana gabadhaas wayna ii imaata, gabar yaroo miskiina wey.
Walaal ismaqla, hal mar, hal mar, hal mar, Maxamedow, hal mar, hal mar
Walaal yar suga, walaal yar suga, ahadlo, ahadlo. Daahiro walaal, guri qof guri ceel baa ku jiray, waa soo kortay meeshii, maxaa ka jira? Ninka miskiinka sawirkiisa soo dhigtay ka qaada. Aniga waxay tiri 1300 baa bixinaya, tiri inta kale guri ceelo saqajaanimada iska daaya, adigu bixi, adigaa soo dhex galay arrinka. Anigu wax kuma weydiisa, adiguna Ilaahay dartii amba insaaniyad dartii amba qof ceesho milix wada cunteen ama qof maalin wada kulanteen ayaa ka hadashay, tana dhex martayna dhex martay. Adna tii Ilaahay baa igu dhigtay, aniguna tii Ilaahay baa kugu dhigay. Laakiin ma ka arag goostay? Maya, laakiin adiga iga arag goostay oo qofkii dhammaa, xalaashii dhammaa ayaa baaba'day.
War xaalo wax kama ogin, arrintaan ka hadal taagan, xaalo wax kama ogin.
Daahir, hadlo.
Nin naagta duuba xaalo wax kama ogin.
Daar waar anigu waar dhegaysanaada, dhegayso, kun turaab bay noqotay. Marka haddaanka usoo fuulaysa
Hay hay, waay waay, Cabtaajir, anaga la hadlaa Nuskafe iskiilo, qofka ninka warkiisa badan haye. Adiga aniga aan soo wada hadlay Cabtaajir Guri Ceelow, ninkaa iska dhaaf ninkaa.
Maya, horta maya, aan la hadla, maya, aan hal mar Maxamed Maya, horta dhegeyso, dhegeyso horta.
Iyo naqasmo rabaa, nama qasbi karaa.
Maya, horta dhegeyso, maya, Maxamed, inaan hal kelmad aan dhaho, adeer Ismagu.
Ixsaanaan falaynaa,
Fiiri, kelmadan kule Daahir, waxaan sheegayaa Abadaahirow, gabadhaas hadda la sheegayo waa gabar maskiin ah oo qolkayga iyo qolal badan bay tagtaa, waa dadkay sadaqadaa, ma fahantay? Yow, marka inaanu lacagta ha ku siisee, maxaad ku diidaysaa adigu? Ii sheeg.
Abti, dhegeyso.
Yaa ku dili kara adiga? Garowga amni buu leeyahay.
Abti,
Yaad ka baqaysaa adiga? Ii sheeg.
Abti, dhegeyso.
Isku fee, gabar yar waay.
Abti, dhegeyso, aniga lagu kee bahdili anoo gaajo u dhinta, wallahi lakee bahdili lacag tii adduunka ku jeclaaba waa ka quustay oo waa iskaga haray. Maanta inay taagneedna soo noqoto waa ka quustay. Anigu ninkii iisoo saaray, wixii iisoo saaray, tiirkii iisoo saaray, everything, ninkii waa diyaarsaday.
Horta baasaboorkii meeyi? Baasaboorkan kuu dalabnay meeyi?
Horta awow, waxaa kaa qaldan ninkan warqadi qolofkii keliya ka maqan, warqadihii oo dhan waa u diyaarsan yihiin ninkan.
Maya, qolofkii meeyi? Qolofkii meeyi?
Horta awow, dhegeyso.
Ya, waxaa weeye soo qaado.
Horta awow, dhegeyso. Wareedhe, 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 niyo ma anaga miciyaalana mise waa nala waaloya?
Maya, iikaa qolofka aan weydiiyey meeyi, qolofka baasaboorka?
No, awow, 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 horta meesha awow, meesha laisku fahmi aya waxay tahay ninka lacagta asaga gacanta ha loogu dhiibo. Aniga haddaan ku idhaa maanta Cabditaajirow, maanta nin Mareexaana tahay, anu nin cayr awowa laxmiya ii tahay, haddaa ita Gurceelow waa ku caawinayaa oo qof kale lacagta ii marsiisid oo aniga aana anoo nool oo caafimaad qabo, maskax qaba, aa qof kale ii marsiinaysid, awow, lacagta ima siinaysa, waa lacag faan ah, waa lacag aa rabtid entertainment iyo baalka daraama aa ka rabtid.
Ninka raggaa waxa uu ku yiri 2500 aan u baahana, waayo qof kale loo marsiina, asaga gacanta maa laga saaro? Hadduu rabo dabka ha saaro, hadduu rabo meel ha geysto.
Hadda candha hadduu diidayna maxaan ku samayna? Ma dilna.
Anaga Maxay tahay islaan yahay islaan?
Okay, ii kaadi marka.